Waa Caaisha Saciid Cali. Sidoo kale dhalinyarada social mediada waxay yaqaanaan Mumtaaz Saciid Cali. Waxaan ahay qoraaga buugga Murugo Yamaan Dumar ee markii ugu horreysay uu soo baxo, laguna soo bandhigay bandhigga caalamiga ahaa ee Garowe. Qorista buuggani waxay igu dhalatay dabeeqadii 2014-kii, markaan jaamacadda ka qalanjabiyey bishii 10aad. Waxaan u fariistay oo qormadiisa bilaabay bishii labaad 2015-kii, waxaana soo afmeeray bishii koowaad 2017-kii. 6da bilooda lasoo dhaafay waxaa ku socday tafatirka buuggan. Dadku waxay isweydiinayaan, Murugo Yamaan Dumar maxaa isku rakibay ama maxaa isi saaray? Waxaa sii daba taala, maxaa kala qabsaday? Waxaan kaga hadlayay waxyaabaha dhibaateeya dumarka, ku dhaliya murugada, gaarsiiya xad ay dhibaato badan mutaan. Buugga wuxuu ka koobnaa saddex cutub. Cutubka koowaad oo kale waxaan kaga hadlayay oo ku falanqeynaya murugada waxa ay tahay, meelaha ay ka timaado, dumarka siday u saamayso iyo dhibaatooyinka ay dhaxal siiso. Cutubka labaad oo kale waxaan kaga hadlayay xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo gabadha. Cutubka saddexaad waxaan kaga hadlayay qofka dumarka inay ku qanacdo qadarta Ilaahay iyo gunaanudkii. Guud ahaan waxyaabaha igu dhaliya waxaa ka mid ahaa kadib markii aan arkay hooyo iyo gabadheed colaadi ay dhex taallo, aan isfahmayn, laga yaabo inaysan saaxiib ahayn, oo laga yaabo inaysan wax salaan dhaafsiisan aysan isku darsan, warna aysan isu hayn. Markii aan arkay gabar la murugaysan fahanwaaga hooyadeed awgeed oo u baahan waddo in la tuso, waddo ay u marto, taas ayaa waxay ku kaliftay inaan ka mid ahayd waxyaabihii ku kalifay inaan buuggan qoro. Si lamid ah gabdho la daalaadhacaya duruufo nololeed, tusaale ahaan gabar qof jeclaatay ama xiriir la yeelatay, xiriirka go'ay awgii ay la murugootay oo meel khaldan ka abaartay. Tusaale ahaan hooyo la furay oo ilmo lagu dayacay, la dhibaataysan ilmihii, lana daalaadhacaysa, isku dayaysa inay nolol fiican samayso, misena murugaysan. Gabadh masayrsan oo ka masayrsan ninkeedii ama xaas uu yeeshay ama ka warwaraysa inuu xaas yeesho. Gabar la kulantay faquuq jinsiyadeed oo bulshadeeda dhexdeeda ah, oo bulshadeedii ay ama shaqo ay ku faquuqeen ama xaafadeediiba ay culays ka haysto oo lagu faquuqayo inay qof dumara tahay. Gabadh weyday hooyadeed oo kale, dhibaataa ay ka dhaxashay waayitaanka ay hooyadeed weyday. Iyo gabdhaha guurka ka daahay oo runtii bulshadeenu aad ay ugu dhibaataysan yihiin, oo qof waliba uu weydiinayo su-aasha ama guursatay, goormaad guursatay iyo maxaad u guursan weyday. Mashaakilka caynkaasa waxay igu dhaliyeen in aan wax ka qoro si bulshadu u dareento dhibka lagu hayo gabdhaha, gabdhuhuna ay u dareemaan, ay u gartaan dhibkani inuusan yani aysan dhulka isu dhigin oo aysan ku niyad jabin, ay yani ay ka qaataan, ay quwad ku yeeshaan ama ay awood ku yeeshaan. Waxyaabaha caynkaasa ayaa igu dhaliyey buugga kan. Waana mid mar kasta taagan oo guri kasta ka taagan oo xaafad kasta ka jirta oo gabar kasta haysata. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, ma adigay kugu haysataa ama ma dhib ku haystaa? Madaxweynaho kale maalintii buugga la dahfurayay wuxuu igu yidhaahday, ma qisa kugu dhacday baad ka qortay? Marka qof kasta wuxuu isweydiinayaa, ma qisaa waxani? Yani ma garanayaan inay baxti tahay. Aniga in badan baan baaritaan samaynayay, muddo 2 sana baan buugga qorayay, baaritaan badan baa socday oo aan dad la yeeshay, hooyooyin baan la yeeshay, gabdhaan la yeeshay, cid walbay lahayd. Duruufaha noocaasa ama dhibaatooyinka noocaasa markii aan la kulmay ayaan buuggan qalinka u qaatay. Falilaahi alxamdu, waana ku guulaystay. Wuxuu noqday buug dad badan markay akhriyeen ay ii sheegeen inay waxyaabo badan ka faa'iideen. Waana rajaynayaa wixii ka dhiman inay bulshada akhrisatay ay ku kaabto oo u noqdo mid intaa kasii xeel dheeraada.
Buuggan Murugo iyo Maan Dumar wuxuu ka mid ahaa buugtii ugu muhiimsanayd ee uguna hadalay dambadeed bandhiggii Garowe International Book Fair. Marka bandhiga laga soo tago, anigu waxaan ka mid ahaa tafatirayaashii nasiibka u helay buuggan inay akhriyaan, oraahdoodana ku yidhaahdaan. Kelmaddii aan ka qoray halkan kor ayaan ku qoray. Marka laga soo tago muhiimadda uu leeyahay buuggani, marka wuxuu ka hadlayaa mowduuc ku saabsan dumarka, si guudna waxa u taabanayaa murugada. Buuggani wuxuu kaaga digayaa inaad murugootid, si gaara wuxuu u taabanayaa murugada dumarka. Waxa uu wax ka odhanayaa meelaha ay ka timaado murugada dumarku. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa qaabka loo daweyn karo ama looga gudbi karo murugadaas. Wuxuu kaloo si qoto dheer buuggani usoo bandhigayaa xiriirka ka dhexeeya gabadha iyo waalidkeeda oo inta badan aysan ummadda Soomaaliyeed ku baraarugsanayn. Buuggan wuxuu iga dhignaa buugta ugu horreysay ama ugu muhiimsanayd ee noocyadiisa ee aan akhriyo. Runtii intii aan taftirayey marmarka qaar waan la ilmeynayay sheekooyinka iyo qaabka uu u qoran yahay marka aan eego. Marka laga soo tago muhiimadiisa, waxa iyana muhiimadiisa uu leeyahay mowduuca uu ka hadlaya, waxa iyana mudan in la sheego Qaabka farshaxamaysan ee uu qoran yahay, marka aad bilowdid buuggani wuxuu kugu khasbiyaa inaad dhammaysid. Taasna waxaa keenaya qaabka uu isugu xiran yahay eray ahaan iyo cutubyadu sida ay u kala sarreeyaan ee laisugu xardhay. Jaranjaro ayaad moodaysaa min bilow ilaa dhammaad. Wuxuu ku bilaabanaya murugada waxa ay tahay, wuxuuna ku dhammaanaya xalka murugada. Runtii waa buug mudan qof walba inuu akhriyo, agtiisana dhigto.